Waa ciidamadii xaqudirirka ahaa. Bulshada ku nool magaalada Ceerigaabo baa ku nool. Waxaan ka baqayaa yay ka dhicin mar labaad waxbaa baallaha iga yaacay.
Waa ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo, hubkii ugu cuslaa iyo gaadiid dagaal oo kusii qulqulaya magaalada Ceerigaabo iyo aagagii ugu badnaa ee jiidaha gobolka Sanaaga. Dagaalkii ugu cuslaa oo la filayo inuu ka bilowdo deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Sanaaga. Maleeshiyaadkii maamulka Muuse Biixi oo isaga baxay saldhigyo hor leh, dadkii ugu badnaa magaalada Ceerigaabo oo hubka wada qaatay kuna biiray ciidamada SSC Khaatumo ee howlgallada adag ka wada. Dadka deegaanka hubaysan oo hanjabaad culus u diray maleeshiya beeleedyadii maamulka Muuse Biixi ee afduubka waday. Saldhiggii ugu weynaa afduubka maamulka Muuse Biixi oo laga dareemaya cabsi xooggan iyo awooddii ciidan ay ugu ballaarneyd maamulka Khaatumo oo ku wajahan halkaasi. Abaabul dagaal iyo dhaqaaqyo culus oo laga dareemaya jiidaha duleedka magaalada Ceerigaabo. Ciidamada maamulka Khaatumo iyo dadka deegaanka wacad ku maray inay gacanta ku dhigayaan guud ahaan gobolka Sanaaga. Xogtii ugu dambeysay abaabulada dagaal, dhaqaaqyada culus ee socda iyo xaaladda caawa ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Ugu soo biir daawade. Hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad marwaliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo kusii qulqulaya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag iyo deegaanada ku hareereysan ah. Ciidamada faraha badan oo ka mid a maamulka Khaatumo ayaa lagu soo bandhigay duleedka magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo xilligan ay ciidamadii ugu badnaa iska abaabulayaan. Ciidamada faraha badan ee ka mid a maamulka Khaatumo ayaa sidoo kale waxaa ku soo biiray ciidamadii ugu badnaa ee dadka deegaanka ee hubka qaatay. Sidoo kale ciidamo fara badan oo ka mid ah beesha Warsangeli ee qeyb weyn ka degta gobolka Sanaaga ayaa xilligan kusoo biiray ciidamada maamulka Khaatumo ee xilligan ku suganaa jiidaha deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Sanaaga. Ciidamada wadajirka ayaa xilligan qaadaya tallaabooyin culus iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xooggan, iyagoo ku wajahan magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo xilligan ay ciidamadii ugu badnaa ku sugan yihiin duleedka magaaladaasi, iyadoo dagaalkii ugu cuslaa la filayo in maalmaha iyo saacadaha soo aadan uu ka bilowdo magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale, halkaasi oo maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi ay ka bilaabeen afduubka iyo beegsiga dadka kasoo jeeda deegaanada maamulka Khaatumo. Falal aada u guraacan ayay xilligan ka bilaabeen duleedka iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaag maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi, iyagoo si gaara u bartilmaameedsanaya shakhsiyaad kala duwan oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Khaatumo, halkaasi oo ay kula kaceen falal aada u xun ah. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ee xilligan laga helaya deegaano kala duwan ay sidoo kale kusoo waramayaan in dhaqdhaqaaqyo aada u culus ay sidoo kale xilligan ka socdaan. Maleeshiyaadkii maamulka Muuse Biixi ayaa sidoo kale xilligan isaga baxay saldhigyo kala duwan oo ku yaala duleedka magaalada Ceerigaabo, iyagoo gebi ahaanba xilligan baneeyey saldhigyo iyo fariisimo kala duwan oo halkaasi ay ku lahayeen. Dadkii ugu badnaa ee magaalada Ceerigaabo ayaa hubka wada qaadanaya, iyagoo xilligan kusoo biiraya ciidamada maamulka Khaatumo ee xilligan howlgallada culus ka wadaa deegaanada faraha badan ee ka mid ah gobolka Sanaaga. Ciidamada maamulka Khaatumo ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay jarayeen masaafo badan ah iyo deegaano kala duwan ah oo ay gacanta ku dhigeen, iyadoo ciidamada ilaa iyo dhowr jiha ay ugu dhaqaaqeen qabashada magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale guud ahaan lagu soo afjaro maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi. Dadkii ugu badnaa ee ka mid ah magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo xilligan qaatay halganka iyo go'aano adag, ayaa ku dhawaaqay inay diyaar u yihiin in maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi ay gebi ahaanba ka saaraan saldhigyada iyo deegaanada kala duwan ee uga haray gacantooda, kuwaasi oo gebi ahaanba xilligan ay qaadayaan dadka deegaanka tallaabooyin culus oo si weyn xilligan u muujinaya sida halgankii ugu weynaa uga bilaabanaya deegaanada gobolka Sanaaga. Dadka deegaanka ee hubka qaatay ee magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ayaa sidoo kale xilligan kusoo waramaya in magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee ku hareereysan ay noqonayaan Gooja Cadda 2, halkaasi oo sidoo kale uu ka bilaabanaya xilligan halgankii ugu adkaa. Sidoo kale ciidamo fara badan oo si gaara uga soo jeeda beesha Warsangeli Daarood ayaa xilligan si gaara uga soo biiraya dhaqdhaqaaqyada ciidamada maamulka Khaatumo ee ku sugan jiidaha deegaano badan. Saraakiil ka mid ah beesha oo hanjabaad culus u diray ayaa si gaara xilligan waxay u tilmaameen inay saacadaha soo aadan gudaha u gelayaan magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena gebi ahaan bay gacanta ku dhigayaan.
Saldhigyada ay ku sugan yihiin maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi ee xilligan qaadaya tallaabooyin kala duwan iyo falal aad u guracan oo ay ku afduubayaan shakhsiyaad kala duwan oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Khaatumo. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaanada kala duwan ee gobolka Sanaag ayaa sidoo kale xilligan kusoo waramaya in ciidamo fara badan oo ka mid ah maamulka Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka ee hubka qaadanaya sidoo kale xilligan ku biirayaan jiidaha deegaanada kala duwan. Ciidamadan faraha badan, hubka culus iyo gaadiidka dagaal ayaana lagu arkayaa iyagoo usii ruqaansanaya dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo xilligan ciidamadii ugu badnaa ay ku wajahan yihiin. Ciidamada faraha badan ayaa muujinaya awoodda ciidan ee maamulka Khaatumo ee xilligan ku suganaa jiidaha deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Sanaaga, iyagoo howlgallo culus ka wada deegaano kala duwan. Ciidamadan faraha badan, hubka culus iyo gaadiidkan dagaal ayaana ka mid ah ciidamada xilligan sida weyn u muujinaya in gebi ahaanba xilligan ay cagta marinayaan saldhigyada kala duwan iyo fariisimaha ay maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi uga sugan yihiin ee deegaano kala duwan. Xilligana waxaa cabsi weyn ay soo wajahday maleeshiya beeleedyadii maamulka Muuse Biixi, iyagoo xogaha iyo wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa iyo sidoo kale deegaanada kale ee maamulka Muuse Biixi xilligan ay muujinayaan cabsida iyo argagaxa ku aadan sida ciidamada maamulka Khaatumo ay xilligan u qaadayaan tallaabooyinka iyo howlgallada culus ah. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ee muujinayaan sida falalka guracan iyo tallaabooyinka uu maamulka Muuse Biixi ugu qaaday magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaanada kale oo uu ka bilaabay afduubka iyo beegsiga shakhsiyaadka kala duwan ee maamulka Khaatumo, taasi oo muujinaysa nacaybka iyo sidoo kale xilligana sida markaasi falalka guracan oo uu la doonayay in halkaasi uga geysto. Si gaar ah arrinta ciidamada maamulka Khaatumo ee xilligana si weyn usoo dadejinaysa in gebi ahaanba deegaano badan ee cagta maryaan ayaa ku soo aadaysa xilli maamulka maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi ay qaadayeen maalmihii iyo bilihii ugu dambeeyey qorshe guracan iyo tallaabooyin uu adeegsanayay hogaamiyaha maamulkaasi ee Muuse Biixi, kaasi oo xilligan muujinaya nacaybka iyo tabartiisa ku aadan in markan uu keliya ku soo aruuray sidii gebi ahaanba loo beegsan lahaa shacabka kala duwan iyo dadka deegaanada kala duwan ee maamulka Khaatumo, taasi oo horey u muujinaysa in dad shacab ah oo deegaano kala duwan ku noola uu horey ugu adeegsaday falal guracan iyo sidoo kale weeraro qorshaysan ah. Waxaana xilligan maamulka Khaatumo gebi ahaanba ay ciidamada gaarka wacad ku mareen in tallaabo walbo ay qaadaan ay kaga jawaabayaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Ciidamadan faraha badan ee maamulka Khaatumo ayaa xilligan kusii siqaya deegaano badan, iyadoo arrintan ay muujinaysa sida maamulka Khaatumo xilligan uu deegaano badan gacanta ugu dhigay. Calanka maamulka Khaatumo ayaa ka babanaya goobo uusan horay u gaarin, waxaana deegaanada kala duwan iyo saldhigyada xilligan calanka maamulka Khaatumo uu ka babanayo ku sugnaa bilihii lasoo dhaafay maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi. Calanka maamulka Khaatumo ayaa guud ahaan xilligan si weyna looga wada taagay deegaanada ugu badan ee gobolka Sanaaga, iyagoo xilligan sidoo kale deegaano horleh maamulka Khaatumo ciidamadiisa ay kusii siqayaan. Abaabul dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo culus ayaa xilligan ka socda jiidaha duleedka magaalada Ceerigaabo iyo deegaano badan, halkaasi oo ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo ay gaareen. Muuqaaladii ugu dambeeyey ayaa muujinaya ciidamada faraha badan, gaadiidkan dagaal iyo hubka culus ah ee uu ka dulbabanaya calanka maamulka Khaatumo, iyagoo sidoo kale ay hogaaminayaan saraakiil sarsare oo qeyb ka ahaa saraakiishii hogaaminaysay dagaaladii kala duwanaa ee lagu jabiyey maleeshiya beeleedyadii maamulka Muuse Biixi ee ku sugnaa aagagii kala duwanaa ee Gooja Cadde, Maraaga, Samakaal, Yagoori iyo deegaano badan oo gebi ahaanba cagta lagu mariyey, sidoo kalena lagu jebiyey maleeshiya beeleedyadii maamulka Muuse Biixi. Ciidamada maamulka Khaatumo iyo dadka deegaanka ayaa wacad ku maray inay gacanta ku dhigayaan guud ahaan gobolka Sanaaga iyo deegaanada iyo saldhigyada ay kaga hareen maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi. Xogtii ugu dambeysay ee caawa halkaasi laga helaya iyo xaaladda deegaano kala duwan ayaa muujinaya sida dadka deegaanada kala duwan ee maamulka Khaatumo ay ugu ooman yihiin calanka iyo dowladnimada maamulka Khaatumo ee xilligaana sidoo kale qaadaya tallaabooyinka iyo howlgallada guud ahaan looga sifeynaya deegaano badan maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi. Xilligaana Waxaa